والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaamka Rabbigeen jala jalaaluh. Ilaahay jala jalaaluhu isagoo qani ah oo aynu u wada baahannaho noo baahnayn ayuu haddana iska jeclaysiinayaa oo nicamkiisa inooga sheekaynayaa. Nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay uu nooga sheekeeyo hadda aayaddan ku suganna waa nicmada hadda aan halkan u fadhino oo taswiijka iyo zawaajka barakaysan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku manaystay oo naftiinna haddaad weliba raggaa gaar loola hadlayaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjadiinna wallahu jacala lakum min anfusikum naftiinna Ilaahay zawjo idinka sameeyey. Ilaahay wuxuu doono abuuraa, wuxuu doono wax ka abuuraa. Carro iyo ciidi iyo dhoob baa Ilaahay, dhoobaa Ilaahay dad ka sameeyey, naar iyo dab baa Ilaahay jin ka sameeyey, malaa'ig baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur ka sameeyey. Hadduu doonana zawjada Ilaahay geed ama waxuu doonuu ka dhigi karay, laakiin wuxuu ka dhigay Aadam calayhi salaam aabbaheen feerfeerihiisa ka mid a ayaa Ilaahay zawjadiisii ka dhigay.